Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa Talaado, 19-ka Meey. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobadan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Trump oo sheegay inuu dibudhigay weerar ka dhan ahaa Iiraan kadib codsiyo uu sheegay inay uga yimaadeen wadamada Khaliijka. Mas-uuliyiinta Kongo oo sheegay inay sii korortay tirada dhimashada cudurka Ebola. Maxaa ka mid ah faa'iidooyinka 10-ka hore ee bisha Dulxija?
Faa'iidada leeda waxay tahay camalka waa la dacifiyaa oo ajirkeeda, macnaha soonka aad soontid bisha 10-kan maalmood iyo soonka aad maalmaha kale aad soonto, dabcan soonka sunnada ula jeedaay, soonka maalmaha aad soonta ka fadli badan soomanka kale.
Ciyaarihiina, kooxda Arsenal ayaa isha lagu hayaa iyo kulankooda ugu dambeeya ee ay la leeyihiin Bournemouth. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil uu soo saaray. Marka horese kusoo dhawaada wararka caalamka ee BBC da, waxaana u diyaar ah Xuseen Xasan Xuske.
Mahadsanid, Kowsar. Tirada dadka ku dhintay cudurka Ebola niraahda u dhintay ee ka dilaacay bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa gaartay 118 qof. Kiisas kale ayaa laga soo sheegayaa deegaano cusub. Maalqabeenka teknolojiyadda Elon Musk ayaa sheegay inuu raafaan ka qaadan doono go-aankii lagu laalay dacwadiisa ee ka dhanka ahayd Open AI iyo madaxa shirkadaasi Sam Altman. Kadib 2 saacadood oo keliya oo dood ay socotay, guddiga xeerbeegtida ayaa go-aamiyey in Musk uu dacwadda keenay xilli dambe. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in heshiis nabadeed laga gaari karo Iiraan haddii Teheraan ay ogolaato inay joojiso dhammaan iskudayada lagu horumarinayo hubka nukliyeerka. Horaantii maanta ayaa madaxweynuhu waxa uu sheegay inuu dib u dhigay dib u bilaabista dagaalka. Hindiya ayaa mar labaad toddobaadkan gudihiisa kordhisay qiimaha batroolka iyo naftada si loo daboolo kharashaadka dowladda uga yimid korarka qiimaha shidaalka kordhin, waxaana la filayaa inay sare u qaado sicir bararka dalkaasi. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa fariin muuqaala u diray shacabka Shiinaha ka hor booqashadiisa Beijing, taasi oo timid maalmo yar kadib markii Xi Jinping uu martigeliyey madaxweyne Trump. Khudbad uu aad ugu ammaanayo hogaamiyaha Shiinaha, Putin waxa uu ku muujiyey qadarin uu hayo ninka ugu sarreeya dalkaasi Shiinaha, saaxiibkiisa muddada dheer. Booliiska Mareykankuna waxay sheegeen inay baarayaan rasaas lagu furay xarun Islaami ah oo ku taala San Diego inay tahay fal nacayb ah ku salaysan. Saddex qof ayaa lagu dilay dhacdadaasi, iyadoo dad kale looga shakisan yahay weerarka. Sidoo kale meydadkooda ayaa la helay laba qof kadib markii boolisku ay sheegeen inay yihiin tuhmanayaasha ugu weyn ee weerarkaasi. Ugu dambeyntiina, xeerlaaliyaha guud ee Bolivia ayaa soo saaray amar lagu soo xirayo hogaamiyaha ururka shaqaalaha ugu weyn dalkaasi, Mario Argolo, isagoo ku eedeeyay argagixisanimo. Tani waxay ka dambeysay toddobaad mudaharaadyo ah oo looga soo horjeeday maamulka talada haya ee madaxweyne Rodrigo Paz. Warkii dunida waa naga intaasi, Kowsar.
Xuseen Xasan oo uu mahadsan yahay. Halka warkaas aad ka dhegeysanaysaanna waa BBC. Dhegeystayaal, markana u diyaargarooba qeybaha kale ee inooga haray idaacadeena subaxnimo. Hagaag, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee sida warka caalamkabaad ku maqleyseen, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inuu dib u dhigay weerar la qorsheynayey in lagu qaado Iiraan Talaadada kadib codsi, sida uu sheegay, uga yimid dowladaha Khaliijka, maadaama wadahadallo dhab ah ay haatan socdaan. Stuudiyaha waxaa la fadhiya Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil oo wararkaasi isha ku hayay. Cabdiraxmaan.
Kowsar, sidaad sheegtayba, Trump wuxuu sheegay inuu hakiyey qorshe weerar ballaadhan oo Iiraan ka dhan ahaa kadib codsi uga yimid hogaamiyaasha Qatar, Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Qoraal uu ku baahiyey bartiisa Truth Social waxa uu ku sheegay in ay hogaamiyaashani u sheegeen in heshiis aada u wanaagsani uu suuragal yahay oo Iiraan lala gaari karo. Waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey in heshiiskaasi uu ka dhignaan doono hadhow Sida ay u sheegeen madaxda Carabtu ee Khaliijku, in si kastaba Teheraan in Maraykanku diyaar u yahay inuu bilaabo weerar milatari oo weyn daqiiqad kasta haddii aan heshiis la aqbali kalo aanay gaadhin. Dhinaca kale, taliyo sare oo ka tirsan milatariga Iiraan isna wuxuu uga digay Washington inaanay mar kale iyaguna sameyn khalad istraatiiji ah oo aanay eedin haddii Trump uu go-aan deg deg ah iska qaato. Hadalladan waxay imanayaan xilli taageerada Trump gudaha Maraykanka ay hoos usii dhacayso. Ra'yi ururin ay sameeyeen New York Times iyo bahda loo yaqaano Siena College waxay muujisay in 64% codbixiyaasha Maraykanku ay aaminsan yihiin in dagaalka Iiraan uu ahaa go-aan khaldan. Sidoo kale 37% qof oo keliya, 37% ayaa aaminsan sida Trump u maamulaya xilka madaxtinimadu in ay ku taageeraan. Arrintani waxay culays ku noqon kartaa xisbiga Jamhuuriga ka hor doorashooyinka dhexe ee xilliga Koongareeska, maadaama dadkii codbixiyaashaha ay sidaa ugu kala aragti duwan yihiin sida Trump wuxuu wado, taasoo ka dhigan in dad ku dhow 70% aanay ku qanacsanayn reer Maraykanay Trump weeraradii uu qaaday iyo qaabka hogaamineed ee uu dalka u wado. Dagaalka Iiraan, haddii aanu dadka dib u celino, wuxuu si guud baahay 28-kii February, markii ciidamada Maraykanka iyo Israa'iil ay duqeymo xoogan ku qaadeen Iiraan. Teheraan xilligaas oo dhinaca Iiraan waxay ku jawaabtay diyaaradaha iswada iyo gantaalla ay ku weerartay Israa'iil iyo saldhigyo Maraykanku ku leeyahay dalalka Khaliijka. Dalalka Khaliijkuna waxay si weyn haatan abuureysaa in Trump ay xaaladan u sheegeen inay ka walaacsan yihiin sida Iiraan uga jawaabi karto haddii weeraro cusub uu Maraykanku qaado. Waxaana weli warbaahinta caddeeyeen baadhisyo la sameeyey iyo xogo la helo dhinaca satellite-ka ahiba in Iiraan weli ay haysato tiro badan oo diyaaradaha droneska loo yaqaano iswada iyo gantaallo ay ku weerari karto garoomada diyaaradaha, xarumaha shidaalka iyo warshadaha biyaha macaan ee muhiimka u ah dalalka Khaliijka xilliga kuleylaha darani uu haysto. Trump sidoo kale waxa uu sheegay, Kowsaray, in fursad wanaagsani oo heshiis lagu gaari karaa ay jirto, wuxuuna sheegay inuu ku farxi lahaa in xal la gaadho iyadoo wax duqayni aanay dhicin. Oo dabcan hanjabaad ka yara ee xabad joojinta bishii Abril la gaadhay si wadahadal loo fududeeyo ayaa inta badan u muuqata mid ilaashantay oo ilaa haatan wixii ka dambeeyey aan wax weyne dhicin marka loo eego Maraykanka Iiraan, inkastoo mararka qaar ay jireen rasaaso ay dhinacyadu isdhaafsanayeen.
Cabdiraxmaan, Trump waxa uu sheegay in wadahadaladu ay meel fiican marayaan, meelaha laakiin la isku maandhaafsan yahay dhanka wadaxaajood ka socda markaan eegno maxaa ka mid ah?
Horta ilaa xad meelo kala duwan baa laysku maandhaafsan yahay. Haddii aynu xusno, Iiraan horta waxay haatan si toosa gacanta uga haysaa marinbiyoodka Hormus, halkaasoo ay maraan ku dhowaad 20% shidaalka iyo gaaska dabiiciga ee dunida. Tallaabadan oo saameysay qiimaha shidaalka iyo qaar maceeshada adduunka. Maraykanku xaaladaasi oo ka jawaabayay wuxuu cunaqabatayn iyo xanibaad saaray dekedaha Iiraan si uu cadaadis u saaro Tahraan. Warbaahinta Iiraanna waxay sheegtay in hogaamiyahooda Mujtaba Khamenei uu sheegay in dagaalku isbedeli karo oo haddii cadowgu go-aamo deg dega qaato ay iyaguna jihooyin cusub oo cadowgu u nugulyahay, sida fariinta Mujtaba Khamenei ka timi ahayd, ay qaadi doonaan. Haddaba meelaha lagu kala duwan yahay, Teheraan waxay dalbanaysaa in dagaalka gebi ahaanba la joojiyo. Sida Iiraan rabto waa in dagaalka guud ahaanba la joojiyo, cunaqabateyntana laga qaado, damaanadna laga bixiyo inaan mar dambe la weerari doonin. Maraykanku isna wuxuu doonaya in Iiraan ay xadido barnaamijkeeda nuclearka, sidoo kalena ay soo wareejiso macdanta uraniumka ama uraniumka ay Iiraan kobcisay laga sameeyo nuclearka, oo ka dhigan in ay Iiraan cadayso inaan wax nuclear aan mustaqbalkii qorshaheeda baana ku jirin. Iiraan waxay ku adkaysanaysaa laakiin dhankeeda in barnaamijka nuclearku yahay mid nabadeed, halka Maraykanka iyo xulafadiisa Yurubna ay iyaguna ku eedeynayaan in ay Iiraan u saalaamiteynayso, si diyaarinayso xaalad ay ku rabto inay hub nuclear ah ku samaysato, oo Trump waxa ugu marmarsoonaya haatan ah.
Waa mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayey wararkaasi la xiriira weerarka uu Maraykanka sheegay inuu dib u dhigay ee ka dhan ahaa Iiraan iyo dabcan halka ay marayaan wadahadalada. Markana aan Congo aadna ee hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa sheegtay in inta ay sii baariso cudurka Ebola ee ka dilaacay bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo ay sii kordhayaan cadeymaha muujinaya in cudurku sii faafay. Saraakiisha caafimaadka ee Congo ayaa sheegay in tirada dhimashada la xiriirta fayraskan ay hadda gaartay 118 qof, iyadoo kiisas cusub laga helayo deegaano ka duwan kuwii hore. Ha yeeshee magaalada Kinshasa waxay sheegtay in kooxaha gurmadka ay ku sugan yihiin goobaha uu cudurkani saameeyey, iyagoo ka shaqeynaya raadinta dadka looga shakisan yahay inay qaadeen cudurka. Dowladda waxay shacabka ugu baaqday inaanay Baqin. Ururka Caafimaadka Adduunka waxa uu sidoo kale sheegay inuu isku dayayo inuu xadido faafitaanka cudurkani, isagoo xakameynaya dhaqdhaqaaqa dadka, islamarkaana dhiiragelinaya aas taxadar leh oo ah in meydka qofka dhintay aanay taaban qoysaska laga dhintay. Haddaba astaamaha cudurkan iyo sida loogu hortegi karo waxaan ka wareysanay Doctor Maxamed Xaaji Cabdulaahi Beeldaaje, wuxuuna u waramay Cismaan Cabdi Xasan.
Ebola waa virus ku dhaca badanaa xayawaanka duurka ku jira, sida fiidmeerta iyo daanyeerka iyo wixii la mid ah. Badanaana wuxuu qaadsiiyaa dadka mataqaanaa ugaarsada ee ka shaqaysta hilibka mataqaanaa bushmeatka loo yaqaan, kadibna bini aadanka kale ayay u soo gudbiyaan. Viruskan waxyaalaha maaragtay isaga caanka ka dhigay waxaa ka mid ah qofka uu ku dhaco in maaragtay uu aad iyo aad khatar u yahay. Labadii qof uu ku dhacana maaragtay qof uu dhimasho geerida uu gaarsiiyo uu ugu dhow yahay. Viruskan hadda aan ka sheekeynayno oo outbreak ku sameeyey waddanka Congo loo yaqaan, Ugandana soo gaaray, lagana baqaayo South Sudan iyo Kenya iyo East Africa inuu soo gaaro, waxaa loo yaqaanaa Ebola virus baa loo yaqaanaa. Waxyaalaha mataqaanaa uu kaga duwan yahay noocyada kale ee viruska, isaga kala nooc nooca, waxa weeye kani inuusan lahayn tallaal iyo daawo lagula tacaali karo. Taas ayaa sii kordhinaysa cabsida laga qabo viruskan, iyadoo mataqaanaa WHO duna ay qayladhaan ay soo gudbisay, ay mataqaanaa ay u sheegayso dadka viruskani maadaama uusan tallaal iyo daawo lahayn in mataqaanaa laga taxadaro.
Doctore, marka cudurkan qofka uu qaado, ilaa intee la-eg ayuu ogaan karaa in xanuunka ama viruska uu jirkiisa ku jiro?
Wakti buu u baahan yahay virusku inuu mataqaanaa jirka ku tarmo oo calaamaadkiisa uu soo baxo. Waxa ugu yar 2 maalmood, waxayna gaari kartaa isbuuc. Kadibna symptomska ayaa bilaabanaya. Waxyaalaha mataqaanaa cabsida sii badinaya, qofka markuu ku dhaco ma dareemayo inuu waxaan yahay Ebola virus. Wuxuu moodayaa inuu hargab hayo ama wuxuu moodayaa malaria iyo typhoid iyo wixii lamida ayuu moodayaa. Qofku waxa uu dareemayaa xumad ama qandho, wuxuu dareemayaa, maxaanku idhaahdaa, madax xanuun, wuxuu dareemayaa jir xanuun iyo murqa xanuun iyo daal. Kadib ba waxaa soo baxaya shuban iyo matag. Kadibna wuxuu usii gudbayaa stagekii uu caanka ku ahaa oo ah dhiigbax gudaha iyo bannaanka. Afka ayuu dhiig ka keeni, saxarada baa dhiig soo raaci, matag dhiig wata buu keeni. Stagekaas wey stageka khatarta ah oo viruskan Ebolana caan uu ku yahay.
Marka Doctor Maxamed, maxaad adinka ku talinaysaan si cudurkan uusan usii faafin, ama qofka qaba ee la ogaadana sidee loola dhaqmayaa?
2014kii ilaa 16kii kii mataqaanaa outbreak ahaayoo caalamka wada gaaray oo Zaire Ebola virus loo yaqiinay, kaas xoogaa waxa weeye daawooyin u gaara iyo tallaalo u gaara baa la sameeyey. Kan saan haddaaya soo sheegnay, tallaalna ma leh, daawo u gaarana ma leh. Marka waxa ugu fiican oo qofku samayn karo waxa weeye waa ka hortag. Ka hortaggana waa inuu qofku aad u taxadaro, faradhaqa uu badiyo, dadka jiran ee cudurrada qaba ama cudurro lamida qaba inuu ka fogaado. Taxadarka inuu qofku sameeyo un baan kula talinaynaa. Waxaan kaloo kula talinaynaa dhakhaatiirta hadday arkaan qof maaragtay ay uga shakiyaan inay maamulka caafimaadka ee meesha jooga ay gaarsiiyaan, si qofkaasna isolation ama meel loo geliyo, dadkii oo contactiga la yeeshana la faquuqo oo iyagana meel lagu xareeyo. Marka daawada ugu fiican uu leeyahay waa ka hortag iyo mataqaanaa dadku inay taxadaraan.
Kaasi waxa uu ahaa Dr Maxamed Xaaji Cabdulaahi Beeldaaje oo sida uu u faafo fayraska Ebola iyo qaabka loogu hortegi karo ugu waramayey Cismaan Cabdi Xasan. Weli halka aad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana waxaynu ku guda jirnaa bilowga 10-ka hore ee bisha Dulxija oo ah maalmo aada u fadligoodu badan yahay. Muslimiintana waxaa lagu booriyaa inay kordhiyaan cibaadadooda sida soonka, sadaqada iyo akhrinta Qur-aanka. Sheekh Cismaan Usuli ayaa sharaxaya fadliga maalmahan iyo waxa la gudboon qofka muslimka ah. BBC da ayuuna u waramay.
Maalmahan dabcan Ilaahay subxana watacaala wuxuu nasoo gaarsiiyey maalmo aad iyo aad u barakeysan, maalmahaas oo ah 10-ka Dulxija. Waa maalmo Ilaahay subxana watacaala barakeeyey. Wanaageeda iyo fadligeedna waxaa lagu gartaa Ilaha ku dhaartaba. Ilaahay subxana watacaala wuxuu ku dhaartay wax sahlan maaha, walfajri walayaalin cashir, 10 habeen uu ku dhaartay. Mufasiriinta dhan waxay isku waafaqsan yihiin inay 10-kaas habeen ay tahay 10-kan. Saas daraaddeed waxa waaye 10 oo Ilaahay subxana watacaala camaasha uu jecel yahay camal la qabto oo la qabto. Wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis ka soo aroor: maa min ayaamin alcamalu saalix fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam. Macnaha waxaa arkaysaa, wuxuu yidhi camal saalix qofka uu qabta kan uu ugu jeclaya Ilahay, wuxuu yidhi maalmaha 10-kan camaasha saalix la qabta. Camaasha saalix way fara badan tahay, laakiin camaashaas waa sheegi doonaa. Laakiin xadiiskan wuxuu caddaynayaa in maalmaha camalka saalixa la qabto, oo ha ahaato salaad ha ahaato, soon ha ahaado, dikri ha ahaado, Qur'aan akhris ha ahaado, sadaqa ha ahaado, camaasha saalix way fara badan tahay. Ninkii qabto wuxuu leeyahay Ilahay tan maalmahan camaashaas la qabto, haddaad 10-ka maalmahan qabatid camaashaas iyo maalinka haddaad qabatid 10-ka gudaheeda, tan ayuu Ilahay jecel yahay yidhi. Marka anaga markasta Ilahay jecelkiisana wax sahlan maaha. Ilahay subxana watacaala inuu yidhaha waxaas anaa jecel inuu dhaho, in anagan muslimiin haddaan nahay, addoommadiisa aan nahay, waxaan rabaa inaan u hogaansano wuxuu Ilahay jecel yahay markasta aan samayno. Waxay leedahay faa'iidada leedahay waxay tahay camalka waa la dacifiyaa oo ajirkeeda. Macnaha soonka aad soontid bisha 10-kan maalmood iyo soonka aad maalmaha kale aad soonto, dabcan soonka sunnada ula jeedaay, soonka maalmaha aad soonta ka fadli badan soomanka kale. Sidoo kale sadaqada aad baxsato maalmahan 10-ka ah way ka fadli badan tahay sadaqada aad maalmaha kale aad baxsatid. Qur'aan akhriso, dikriga Ilahay akhriso. Walidaalika maalmo adduunka Ilaahay subxaana watacaala waxaa la yidhaahaa waxyaabaha fadliga dheeraadka siiye waxaa kamid a yidhaahaan waxaa ku kulantay acmaashii ama ummahaat cibaadaat, cibaadaadka hooyooyinkood dhanaa ku kulmeen. Fir cibaadada oo Ilaahay nagu farleedo oo shanta tiir Islaam ku jirta markii laga reebo shahaadateynka, waxa waaye iqaama salaa, waa salaad, waa kana salaada badanaa la tukanaya, qofku inuu salaatuleilka badiyo oo.